Dowladda Finland oo iyadoo ah dowlad iyaduba naflacaariya xilligan, doonaysana inay ku biirto gaashaanbuurta NATO si ay uga hesho damaanad qaad amni, cabsi weynna ka qabta dowladda Ruushku inay soo weerarto marka ay dhammayso howlgalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine, ayaa maalinimadii maanta ahayd haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Sanna Marin ay sheegtay in dowladeedu ay doonayso inay diyaarado dagaal ku wareejiso Ukraine. Indhawaalaba dalalka kale ee gaashaanbuurta NATO ayaa arrintaa ka gabanayay, mana jirto ilaa iyo haatan dowlad si rasmiya ugu dhawaaqday oo aan Finland ahayn oo doonaysa inay diyaarado dagaal siiso Ukraine. Balse dowladda Finland oo iyadu soodin ka badan 1400 oo kilomitir lala dalka Ruushka, doonaysana xilligan damaanad qaad amni meel ay ka hesho, ayaa si ay taageerada reer galbeedka u hesho ku dhawaaqday arrintaa. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha waxay hadalkeeda raacisay dabcan arrintan inaan ahayn mid ay go'aaminayso dowladda Finland oo keliya, balse ay tahay mid ay kala shaqaynayaan kalana tashanayaan dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Dowladda Finland ayaa iyadu waxay haysataa 55 ka mid ah diyaaradda la yidhaahdo Boeing F-18. Diyaaradahan ayaa intooda badan yihiin kuwo daalay oo gabow ah, waana kuwa ay doonayso inay ku wareejiso Yukraaniyiinta. Dhowaantan dowladda Finland waxay codsatay in dowladda Maraykanku ay ka iibiso 64 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradda casriga lagu magacaabo F-35. Dowladda Maraykankuna waxay ballan qaaday 2026-ka inay diyaaradaha usoo gacangelinayso. Haatanse ma aha dowladda Finland mid haysata wax diyaaradda ka mid ah. Sidoo kale waxay sheegtay inay u gacangelinayaan Yukraaniyiinta diyaarado kaloo qadiimiya oo loo adeegsado dhanka tababarada. Dagaalka Ukraine intuu socday, daawadayaal, ayaa waxaa ugu darnaa colaadinta Ruushka dowladaha iyagu soodimaha la wadaaga dalka. Waxaynuna ka xusi karnaa dowladaha dalalka ku yaala Baltiga laysku yidhaahdo Lithuania, Latvia iyo Estonia iyo weliba dalkan Finland. Dalalkaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwa soodima la leh dalka Ruushka. Ta keliya isku halaynayaan markay noqoto difaacna waa damaanad qaad amni oo ka helaan gaashaanbuurta NATO, oo iyada qodobkeeda shanaad ee dastuurka gaashaanbuurtaas uu dhigayo haddiiba dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro in gaashaanbuurtaasoo dhamme ay dagaal gelayso. Inkastoo arrintaasu aanay hore u dhicin, lagana yaabo inuu yahay qodobkaasu mid siyaasadeed oo ay dowladda Maraykanku ku xodxodato dowladaha Yurubiyaanka ah, balse maalinta ay runta gaarto laga yaabo inaanay dowladda Maraykanku askarikeeda u soo dirin qaaradda. Innaguse waxaynu sida caadada inoo ahayd bayndhaha ku haynaynaa colaadinta ay colaadinayaan dowladaha soodinta lala dalka Ruushka iyo meesha ay ku dambayso iyo hadba sida Moscow uga falceliso. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.